Calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh ina dejiyey buqcad muhiima oo ku taalla hooriga Cadmeed ama Geeska Africa, oo ah marin ganacsiga aada ugu muhiima adduunka. Somaliland waxay leedahay bad dherarkeedu ka badan tahay 850 mitir kilomitr. Waajibaadka qaran ahaan iyo mid caalami naga saaran dal ahaan baddeenna, xoojinta maamulka, shuruuc dhammaystiran iyo xeerarka caalamiga oo dhammaystiran ayaa laynooga baahan yahay. Hubaal arrinkaasi wuxuu ayaa inooga baahan yahay. Ilaa hadda kuma ma hayno shuruuc dhammaystiran, laakiinse waxaan ku jirnaa sidii loo dhammaystiri lahaa shuruuc inoo gaara oo la jaan qaada shuruucda caalamiga. Waxaa muhiimad gaara inaga saaran tahay amniga baddeenna oo ka qayb qaadanaya amniga gobolka iyo ka caalamigaba. Baaxadda badda aynu leenahay waxaa shaqa ku leh hay'ado iyo wasaarado badan oo dalku leeyahay. Wasaaradaha iyo hay'adaha waxaa waajib ka saaran yahay inay wada shaqeeyaan si ay u gutaan xilka qaran ee uguma yihiin. Wixii qorshe ahna looga baahan yahay ee naga dhiman inay dhammaystiraan. Kulankani wuxuu qayb ka yahay aasaasidda wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee arrinkaasi khuseeyo. Waxtar muhiimana wuxuu yeelan doonaa insha Allah fulinta waajibaadka howlaha qaranka. Waxaan idinku boorinayaa ama idinku dhiirigelinayaa in shirkan labada maalmood ee ka halkan ka unkami doona ee ka socon doona in laga soo saaro nidaam wada shaqayneed iyo xoojinta amniga iyo horumarinta badda Somaliland. Waxaan leeyahay ha la isku dulqaato labada cisho maaragtay, waxna la kala faa'iidaysto si aynu gacmaha isku qabsano inaan baddeenna intaa leeg oo khayraad badan ku jiro si aynu wada daafici lahayn, uga wada faa'iidaysan lahayn. Midda u yari waxa weeyaan maanta dekad weyn oo caalamiaynu yeelnay. Haddaan soo qaato mataal, dekad weyn oo caalamiaan yeelnay. Hadday dekadaasi dhibi soo gaadho oo Ilaahay kama dhigee, innagu waktiga u adkaa ee budcabadada adduunyada ka jirtay waad la socoteen in hal accident oo ka dhacay baddeenna Somaliland ama wajahadeennaasi ma dhicin. Iminkana waa waxaan yeelanay markaa dee dekad weyn oo caalami aan yeelanay. Haddii ay wax dhibaatay meelaha ka dhacaan ama soo gaadhaan, waxay saameynaysaa dhammaan dhaqaalaha dalkeena o dhan bay saameynaysaa. Sidaa darteed arrinta waxaan jeclahay inaad muhiimad gaara aada siisaan, waktigiina u hurtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.